Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo wafdi uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo lagaga hortagay kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallada iska daba qaatay shacabkii iyo mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntiisa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inuu Ceergaabo yimaado. Waa nin reer Ceergaabo aad iyo aad looga yaqaanaa Ceergaabo. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa ma odhan karaa, inkastoo dad badan aanay jeclaysanayn, intii Muuse xukunka hayey ragga uu noo magacaabay waa ninka ugu wanaagsan ayaanu kolba annaga ninka noo xisaabsani wa isaga. Odhan maayo kuwa kale waa bajaaj, laakiin ninka ugu wanaagsani waa isaga.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha Jamhuuriyadda Somaliland waddooyinka. Soo dhoweyn maynay, waanu farxadda un baanu la qaybsanaynaa. Nina dhulkiisa laguma soo dhoweeyo. Waxaan leenahay walaalo, halka dalkaagi waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa maareeyaha guud ee waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed. Safarkii u horreeyey oo gobolka Sanaag ku yimi. Soo dhowow, gacmo furan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha hay-adda waddooyinka, ahna mas-uuliyiintii Ceergaabo iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waddadii oo idin sugaysay ku soo dhowaada.
Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maarayihii guud ee waddooyinka Somaliland oo safarkii ugu horreysa ku soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad 100% baanu soo dhowaynaynaa.
Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaada. Soo dhowayntani waxay kaga duwan tahay dhammaan soo dhoweynihii aannu arki jirnay. Waxaa isugu yimid dhammaan dhallinyaradii gobolka Sanaag. Awoodda uu leeyahay Axmed Yuusuf Maxamuud baa halkaa ka muuqata, gorgorku haadda ka weyn.
Soo dhowow Axmed, gobolkaagii waxaanu leenahay ku soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay, maasha Allah.
Halka kan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Yuusuf. Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow.
Waxaanu leenahay Axmed, aad iyo aad u soo dhowow. Runtii waa qof karti leh, mas-uula, ka soo bixi kara xilkaa. Madaxweynuhuna wuu asiibay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna haddaanu nahay reer Ceergaabo oo dhan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Kan maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa maareeyaha hay'adaha waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Maxamed, ahaana agaasimahaygii hore. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada reer Ceergaabo iyo dhallinyarada gobolka Sanaag gacmo furan.
Axmed waxa aynu ka dheehan karaynaa waxa weeyaan sida ay labada hay-adood u ka shaqaynayeyba shaqaalihiisu halkaa u taagan yihiin.
Odayaasha gobolka Sanaag waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maareeyaha waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Kalarare. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Waa mahad Ilaahay inuu maanta annagana soo gaadho Axmed Yuusuf. Bulshada intaa leeg ee soo dhoweynaysa, ee shiikh iyo shariif leh, ee maamul gobol iyo maamul degmaba leh, ee 30-ka kilomitir kaga hor timi, waxay muujinaysaa rabitaanka ay bulshadu u qabto reer Ceerigaabo.
Maanta waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub ee hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamuud iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka oo nagu soo booqday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay maareeyaha ku soo dhowow, maareeya, magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Maareeyaha Axmed Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolkan Sanaag, xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin. Haddana ah maareeyaha guuda hay-adda waddooyinka, waxa uu inaga mudan yahay soo dhoweyn. Ceergaabo intan kuma eka, ilaa iyo dariiqa aynu sii marayno waa taagan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf oo u mahad celiyey guud ahaanba dadkii soo dhoweeyey, kana xog warramay ujeeddada safarkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, ugu mahad celinayaa dadweynaha heer maamul, heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer cuqaaleed iyo heer dhallinyaro dhammaan igu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muddo dheer ma kala maqnayn. Waxaan intaana aan ku maqnaa xil wareejintii iyo hawshii iyo shaqadii la igmaday. Haddana waxaan u socdaa oo keliya waxay tahay inaan waddadii Ceergaabo, Togdheer iyo Sanaag, oo runtii halbowlaha waddooyinka qaranka ah, tal himiladeennu iyo hankeennu wada higsanayo ah, tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd, habsami u soconaysa, inaan si deg dega u soo gaadho. Safarkaan umi intaabuu ahaa, waa soo maray insha Allah, waana ku noqon doonaa iyadoo aan finni finni iyo qof qof iyo gaaligaali iyo qodob qodob u taaban doono.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.